Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadashada qiimaha qadarinta naga mudan. Waxaa la soo gaadhay wakhtigaa daawan jirteen warka TV-ga qaranka Somaliland. Warka waxa uu diyaaraa oo idla socotinaya anigoo Xamse Cali Bulbula. Warka oo kooban. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo waxuu xafiiskiisa ku qaabilay madaxa hay-adda FAO u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland waxa uu dhambaal tacsiya u diray, Allah u naxariistee, qoyskii iyo qaraabadii iyo shacabka Somaliland ee ka baxay marxuum Maxamed Xuseen Dheere oo ku geeriyooday waddanka Australia. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa magaalada Burco waxa uu kulan uu kula yeeshay cuqaasha iyo waxgaradka degmada Xaaji Saalax. Wasiir dowlaha maaliyadda Somalilandna waxauu faahfaahin ka bixiyey socdaal uu ku tegey qaar ka mid a gobollada bari ee Somaliland. Intaas waa qaar ka mid ah qodobadii warka. Iminkana u diyaargarooba isagoo fidsan. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay madaxa hay-adda FAO qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya. Kulankaasi waxa uu ka dhacay aqalka madaxtooyada Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaynu hayaa wariye Axmed Saki.
Kulankaasi ballaadhan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo kula yeeshay xarunta qasriga madaxtooyada ee Somaliland wafdigii uu hogaaminayey wakiilka hay-adda cuntada adduunka u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya. Kulankaasi oo ah mid saacada qaatay ayaa muddadii uu socday lagu lafaguray sii xoojinta iyo weliba wada shaqaynta u dhaxaysa hay-adda cuntada adduunka iyo weliba Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland Mudane Faarax Cilmi Geedoole oo ka hadlay kulankaasi ayaa sheegay qodobadii lagaga hadlay waxyaabihii ay daaranaayeen.
Wafdigaasoo nagala soo qayb galay dhowr arrimood oo ah wiigii ama asbuucii cuntada iyo biyaha ee Somaliland, sugnaanta cuntada iyo biyaha, isla markaana u yimida inuu furo mashaariic ay ka sameeyeen laga sameeyey waddanka, isla markaana weliba u yimiday si aan uga wada hadalno wax ka qabadka arrinta ayaxa.
Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka ee Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa isaguna ka hadlay shirkaasi.
Waxaanu rajaynaynaa wada shaqayntaas inay noqoto mid intaa kasii fido, kasii ballaarto, waxtar leh, wax soo saarkeedana la arko tayaale, insha Allah biidnillahi alkariim.
Master Luca Alinovi oo hogaaminayay wafdigaasi ayaa isaguna tilmaamay muhiimadda uu lahaa kulankaasi, waxaana uu halkaasi uga mahadnaqay madaxweynaha Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo weliba madaxda kale ee dowladda ka tirsan kulankaasi ballaadhan ee ay u sameeyeen.
Good morning. I'm Luca Alinovi. I'm the country representative for Somaliland and Somalia. And I've been here to pay a courtesy visit to the President of Somaliland in view of the event, the most important event of tomorrow and after tomorrow, which is the food security and water, the food and water security conference that is going to be held there and where we will participate. I had the occasion today, thanks to the presence of the Minister of Planning, the Minister of Agriculture, and the Vice President, also to present the result of the program up to now, which has been enlarging on a number of domains.
Kulankaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland la qaatay madaxda ka socota hay-adda WFP ayaa waxaa ku weelinayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil ee Saylici, wasiirada wasaaradaha madaxtooyada, beeraha iyo qorshaynta qaranka.
Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland waxa uu dhambaal tacsiya u dirayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxay marxuum Maxamed Xuseen Dheere oo ku geeriyooday dalka Australia. Mar kale Axmed Saki.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu tacsi u dirayaa qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuum Maxamed Xuseen Dheere oo ku geeriyooday waddanka Australia. Marxuumka ayaa hormood ka ah aasaasayaashii ururkii SNM. Waxa uu door muhiima ka qaatay dib u dhiska dalka iyo weliba nabadayntii beelaha wadadega Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka Alle uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo dhammaan reer Cabdiqaadir Faarax, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxayna samir iyo iimaan ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde waxa uu magaalada Burco kulan uu kula yeeshay waxgaradka iyo cuqaasha degmada Xaaji Saalax. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Burco ka soo diray wariye Cabdirasaaq Sabri.
Wasiirka wasaaradda amuuraha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo muddooyinka ugu dambeeyeyba ku howlanaa guud ahaanba shaqaaqadii ka dhacday Xaaji Saalex ee uu ku geeriyooday sarkaalka ka tirsan ciidamada booliska Somaliland ayaa magaalada Burco kulan ballaadhan waxa uu kula yeeshay guud ahaanba darafyadii dhib ku dhex maray. Waxaana uu shir jaraad ku qabtay aqalka martida ee magaalada Burco, waxaana uu ka xog warramay guud ahaanba halka ay wax u marayaan.
Waanu wada hadalnay horena, waxaan u soo marray meelo badan oo kale oo aag wax ka dhaceena. Arrintaa waxay tahay oo runtii dowladda ka go'an in aanu gacan adag ku qabanno si loo helo nabadgelyo taama oo aan qofna ku dhiiran inuu qof islaama ama meel iska jooga uu xabad ku dhufto, sida iminka dhaqanka dadka u noqotay. Waanu isu diray, waana lagu maqan yahay, waana la baadigoobaya. Waxaan se jecalka inaan ka sheego oo aan ogeysiiyo bulshada, ninka gacan ku dhiigliga waa qof ama waa laba ama waa saddex, intay doonaanba ha ahaadee. Haddii la qariyo ama cidda qarisa ee ka qarisa cadaaladda, waxaan u sheegayaa inay noqon doonto sidii Ilaahay yidhi: waxaa ka baqataan masiibo aan saamaynin qofkii sameeyey oo keliya ee idin caam yeesha. Haddii aad qarisaan masiibadaas, waxay noqon doontaa mid ciddii kasta ee gacan siisaba caam ku noqota oo dhibaatadeeda iyo dhibkeedu ku gaadho.
Wasiirkan wasaaradda amuuraha gudaha Somaliland oo warbaahinta weydiisay ilaa hadda ciidamada ammaanka ee Somaliland, gaar ahaan booliisku, waxay arrintan ka qabteen iyo in gacan kudhiglihii gacanta lagu dhigay, ayaa waxa uu yidhi:
Runtii Ilaahay xamdigii, maanta waxaanu haynaa ciidamo karti leh oo geeska Afrika aan odhan karo ciidamada lagu majeerto ayaa Somaliland maanta leedahay. Qabiil iyo qof iyo qaranba way ku hagaagi karaan. Waxaan halkan jeclay maanta inaan uga mahad celiyo dowladda Etoobiya oo xiriir wanaagsan naga dhexeeyo oo runtii gacan buuxda naga siiyey baadigoobka haddii ay tahay xuduudda labadeeda dhinacba. Iminkana waxaan filayaa in ciidamada qaranka, khaasatan ciidamada booliisku, inay ku guuleysan doonaan insha Allahu biidnillahi kariim sidii lagu soo qaban lahaa.
Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland.
Wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland Cusmaan Saxardid Cadaani waxa uu faahfaahin ka bixiyey socdaal maalmihii ugu dambeeyey ku joogay qaar ka mid ah gobolada bari ee Somaliland. Wasiirku shir jaraa'id ayuu ku qabtay magaalada Hargeysa. Wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland Cusmaan Saxaardid Cadaani oo maalmihii ugu dambeeyey socdaal ku joogay gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey socdaaladii ku tegay goboladaasi. Waxa uu sheegay magaalada Burco uu kulan uu kula yeeshay dhallinyarada magaalada Burco, kulankaas oo lagaga hadlayey sidii iskuduubni loogu samayn lahaa dhallinyarada gobolka Togdheer. Waxa uu sheegay dhallinyaradaasi in ay magacaabeen guddi isku dhafan, kuwaas oo tayin doona iskuduubnida dhallinyarada gobolka Togdheer. Isagoo ka hadlaya socdaalkiisa waxa uu yidhi:
Magaalada Burco la yidhaahdo muddo waxaa ka taagnaa howlo dhinaca dhalinyarada saameeya oo ay ahayd qabyaalad Burco dhex gashay oo ilaa iskuullada gaadhay. Arrintaasaan damca inaan wax ka qabto oo aan cidna aanan dhalinyarada bal waxaa dee dhibaatooyinka haysta iyo waxyaabaha ay ku kalifayay inay deegaanadu berigaan ardayda ahayn waxaa lama anaan kulmi jirin. Sababta maanta keenaysa waxa ay tahay aanu ka wada hadallo dhalinyarada. Marka dhalinyarada reer Burco waan arkay ilaa gooni goonina waxaan arkay ilaa arday ka badan ama dhalinyaro ka badan oo qaar jaamacadaba ka baxay ay jiraan 500 ka badan. Iskuulle lixa toddobaana waan soo maray oo ay ka mid yihiin Sheekh Bashiir, ay ka mid yihiin Sheekh Ibrahim, ay ka mid yihiin 15 May ama Sheekh Cismaan Nuur iskuulka loo yaqaano, iskuulka Dayaxa la yidhaahdo, iskuulka la yidhaahdo Ilayska Burco, Candlelight iyo iskuulka farsamada gacanta. Dhalinyaradaas warar xogogaala oo fara badan oo dhibaatooyinka ay la kulmaan Ama haysata ayaanu ka wada hadalnay. Waxaan kala hadlay ardaydu iskuullada iyagoo dhan oo badan. Dee qabyaaladu waxay tahay dalkan inaanu qabyaaladu baahnayn.
Wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland sidoo kale waxuu markii ugu horreysa ka hadlay eedeemo musharaxa madaxtinimada xisbiga mucaaridka UCID Jamaal Cali Xuseen u soo jeediyey mashruuca dhisitaanka waddada Ceerigaabo. Isagoo ka hadlaya eedeymahaasi oo jawaab siinaya Jamaal Cali Xuseen, waxa uu yidhi:
Jamaal waxyaaba badan aanu ka warhayn buu iska galaa oo uu ka hadlaa isagoon ogaan waxaa jira. Horta wuxuu aaday inuu ogaado guddidu sida u samaysan tahay, laakiin Jamaal iyo qaar kaloo badaniba ceebun bay maka uga hadhay inay hadal ceebun, magaranaysaa, ay saydhsaydhiyaan ayuunbay uga hadhay oo ay subaxii intay soo kacaan uu yidhaahdo, "Maxaa dowladda ku tidhaahdaa?" Hadda dowlku doonaya waa maxay? Wasentiga lagama isticmaalin lacagta lasoo ururiyey. Ya yani waxyaabaha yaab kale de finance-na wuu ahaayo, banker buu ahaa Jamaalo, wuu garanayaa nidaamyada, laakiin waa seeliyeel wixiisu oo waa nin dee seeliyeelaya, nin seeliyeelayana waqti uma hayna anagu shaqaana loo dirto qarankana loogu dhiibtay.
Maariyaha hay-adda wadooyinka Somaliland Xasan Cali Cusmaan waxa uu sheegay in agabkii, qalabkii iyo jayga daamurka lagu samayn lahaa waddada Ceerigaabo uu soo gaadhay Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaynu hayaa wariye Mustafa Dheereeye.
Maareeyaha hay-adda wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, Brofeser Xasan Cali Cismaan, ayaa caddeeyey in qalabkan maanta soo gaadhay hay-adda wadooyinku uu yahay mid wax weyn ka tari doona dayactirka iyo hagaajinta wadooyinka Somaliland. Mudane Xasan ayaa sheegay in qalabkani maanta soo gaadhay yahay qaybtii ugu dambeysay ee wejigii koowaad. Maareeyaha ayaa xusay in baahi weyn loo qabay, mahaddeedana uu leeyahay madaxweynaha dalka, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, isagoo sheegay in dhammaan qalabkani uu wadooyinka bari iyo galbeed wax weyn ka qaban doono. Qalabkan maanta soo gaadhay hay-adda wadooyinka ayaa ah qalabka isku Qasa daamurka iyo jayga. Mar uu maareeyu arrintaasi ka hadlayeyna waxa uu yidhi:
Qalabkii ay soo iibsatay wakaaladda horumarinta waddooyinku ee maalintii dhaweyd soo gaadhay Hargeysa, qayb yar oo ka hadhay oo Jabuuti kaga hadhay ay maantana soo gaadhay, qaybtaasoo ah labada mashiin oo ah kuwa isku Qasa daamurka iyo jayga, soo saara daamurka madow oo loogu talagalay. Runtii waa mobile mini asphalt mix plant baa la yidhahda afka qalaad, ama waa kuwo yaryar oo isku Qasa daamurka iyo jayga oo loogu talagalay in muxuu ahaa meelaha la dayactirayay jidadka ay sameeyaan, oo runtii baahi weyn dabooli doona. Wakaaladuna runtii ay aada ugu raysan doonto, dadkuna runtii meelaha godadka iyo meelaha jidad ka soo dhammaanaya hareerahooda iyo waxa ay ku qaban doonto.
Munaasabad ballaadhan oo lagu dabaaldegayay sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay naadiga akhriska Himilo ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha ururka akhristayaasha ee Himilo oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay marxaladihii kala duwanaa ee uu naadigu soo maray. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay qoraaga Cali Cabdi Coomey, islamarkaana ahaa maskaxdii ka dambeysay aasaaska ururkan, isagoo ka sheekeeyey duruufihii ay ku aasaaseen iyo sidii ugu dhashay fikirka ururkani. Axmed Ibraahim Cawaale oo ku hadlayay magaca ururka qorayaasha Somaliland ayaa isaguna faahfaahin ka bixiyey faa'iidada akhriska iyo qoraalku ay u leeyihiin horumarinta dhallinyarta maskax ahaan, isagoo dhallinyartana ku dhiirigeliyey inay sii labalaamaan dadaalkooda, islamarkaana ballan qaaday inay hiil iyo hooba la garab taagnaan doonaan ururkaasi. Agaasimaha guuda wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland, Maxamed Axmed Xasan Dhabeeye, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa hoosta ka xariiqay baahida ay dhallinyartu u qabto inay wax ka ogaato duruufihii loo soo maray dibudhiskii dalka, taasina ay dhallinyartu ku ogaan karaan oo keliya, ayuu yidhi agaasimuhu, wax akhriska iyo qoraalka. Waxaanu agaasimuhu dhallinyarta u soo jeediyey inay ku dadaalaan isku xidhnaanta iyo aqoon kororsi. Xubin ka socotay guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista ayaa isna halkaasi ka soo jeediyey hadallo iskugu jira guubaabo iyo dhiirigelin. Gabagabadii waxaa halkaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey maareeyaha TV-ga qaranka Khadar Xasan Cali Gaas horumarkii uu gaadhsiiyey TV-ga qaranka tan iyo intii xilka loo magacaabay. Waxaa kaloo halkaa shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey maareeyaha wakaaladda biyaha Ibraahim Siyaad, agaasimaha guuda wasaaradda ciyaaraha, dhallinyarada iyo dalxiiska Maxamed Axmed Xasan Dhabeeye, guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista, shakhsiyaad iyo ururo ku guulaystay tartanka Maantaba Sheeko Keen oo ay gadhwadeen ka yihiin akademiyadda akhriska ee Himilo.
Wararka kale laga soo gaadhaya caasimadda Hargeysa waxaa ka mid ah:
Shirweynihii 27aad ee golaha sare ee dalladda dhallinyarada Somaliland ee Sonyo ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa, kaasi oo socday muddo 2 maalmood ah. Waxaana shirkaasi muddadii uu socday lagaga dooday arrimo badan oo xasaasi oo khuseeya horumarinta dhaqan dhaqaale ee guud ahaanba dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana marxaladda maanta dhallinyarada Somaliland ay ku sugan yihiin iyo wax ka qabashadeeda. Waxaa golaha sare ee dalladaasi ay hoosta ka xariiqeen muhiimadda ay leedahay doorka shariifka ah ee dalladda dhallinyarada heer qaran ee Sonyo ay kaga jirto xaqiijinta himilada fog ee dhallinyarada Somaliland iyo baahida loo qabo sii xoojinteeda. Qodobada iyo go'aanada ka soo baxay kalfadhiga 27aad ee golaha sare ee dalladaasi, warmurtiyad ay soo saareen oo uu ku saxinaa guddoomiyaha dalladda dhallinyarada Somaliland ee Sonyo, Mubaarig Ismaaciil Tani, ayaa waxaas lagu sheegay islamarkaasina lagu tilmaamay in shirku uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, uu ku bogaadinayo aasaaska sanduuqa horumarinta dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo qayb ka noqon doona fulinta siyaasadda horumarinta qaranka. Shirku waxa uu u arkaa, ayaa warmurtiyeedkaasi yidhi, tallaabo hor leh oo hore loo qaaday oo waxtar togan u yeelan doonta wax ka qabashada baahiyaha dhallinyarada, gaar ahaana shaqo abuurista iyo la dagaalanka tahriibka. Dalladda dhallinyarada heer qaran ee Sonyo oo qayb libaax ka qaadatay aasaaska sanduuqani waxa ay diyaar u tahay, ayaa warmurtiyeedku yidhi, taabagelinta sanduuqa horumarinta dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay dalladan Sonyo u aragto in uu furo u noqon doono shaqa abuurka dhallinyarada, horumarinta ciyaaraha dalka iyo la dagaalanka tahriibka. Sanduuqaasina waxa uu maamuli doono, ayaa yidhahdeen, golo sare oo ka kooban dalladda dhallinyarada Somaliland ee Sonyo, wasaaradaha safka hore ee ka shaqeeya arrimaha dhallinyarada, xubno ka socda bulshada rayidka ah, xubno ka socda ganacsatada dalka, culimaaudiinka iyo aqoon-yahan laga soo xulo bulshada Somaliland. Shirku waxa uu soo dhoweynaya, ayay yidhahdeen, lacagta 1-ka milyan ee dollar ah ee qaadhanbixiyaasha gargaara Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu deeqeen wax ka qabashada baahiyaha kala duwan ee dhallinyarada, kadib markii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalladda dhallinyarada qaranku si wada jir ah ay uga codsadeen arrintaasi. Waxay hambalyo iyo bogaadin ballaaranba ay u direen golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ee dhammeeyey khilaafkii siyaasiga ahaa ee soo kala dhex galay xubnaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo ay ammaaneen dhammaanba xildhibaanada golaha wakiilada ee u hoggaansamay go'aamadii ka soo baxay golaha guurtida iyo guddidii dhexdhexaadinta. Shirkaasi waxa uu dhammaanba xubnaha golayaasha deegaanada dalka loo doortay ugu baaqay in ay ku baraarugsanaadaan xilka iyo mas-uuliyadda culus ee loo doortay.
Mas-uuliyiinta dowladda hoose magaalada Hargeysa waxay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa ka sameeyeen howlgal ballaaran oo lagu banaynayo wadooyinka. Wariye Ridan Caydiid ayaa warkaasi noo haya.
Mas-uuliyiinta degmada 31-ka Mey, xaafadii hore loo odhan jiray Sheekh Cumar, iyo dowladda hoose magaalada Hargeysa oo iskaashanaya ayaa ololo wada banayna ka fudiyey xaafadaha degmadaasi ay ka kooban tahay, iyagoo banneeyey jidooyin muddo badan xidhnaa. Ololahan ayaa ah tallaabo dhinaca horumarka ay u qaadeen maamulka dowladda hoose ee Hargeysa oo kaashanaya maamulka degmada 31-ka Mey, islamarkaana ay si weyn u soo dhoweeyeen bulshada xaafaddaa ku dhaqan oo bannaynta jidadkan maanta ololaha lagu banneeyey ay baahi badan u qabeen isku xidhnaanta xaafadan iyo xaafadaha kale ee ku xiga. Gudoomiyaha degmada 31-ka Mey, xaafadii hore loo odhan jiray Sheekh Cumar, Cabdiqaadir Axmed Maxamed, iyo gudoomiye ku-xigeenka degmadaas ayaa si wada jira u sharaxay faa'iidada ololahan wada bannaynta iyo kaalinta ay kaga jirto horumarka dhinacyada badan taabanaya ee degmada ay ka wadaan maamulka mas-uulka ka ah iyo maamulka dowladda hoose magaalada Hargeysa.
Kaygan maanta waxaan kaga faa'iidaysanayaa bulshada degan degmada 31-ka Mey. Waxqabadkani waxa uu ku xidhan yahay dhaqaale. Dhaqaale si fiican hadday cashuurta u bixiyaan, waxaannu qaban doonnaa intan iyo ka badanba, laamiyaannu ka dhigi doonnaa. Cashuur bixinta muwaadinku waxa uu xaq u helayaa isna in wax loogu qabto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intii bixisayna way bixisay, intaan bixinna waxaan leeyahay noo soo dedejiya cashuurta haddii Ilahay idhaahdo.
Qaar ka mida dadka ku dhaqan xaafadda 31-ka Mey eega Sheekh Cumar ayaa soo dhoweeyey ololahan ay qaadeen maamulka dowladda hoose, iyagoo maamulka dowladda hoosena uga mahadnaqay dadaalka ay waddadan ku banneeyeen. Waxaanay ballan qaadeen inay si hagar la'aana ay u bixin doonaan cashuurta ku waajibtay si loogu horumariyo adeegyada bulshada ee maamulka dowladda hoose ay ka mas-uulka yihiin.
Howlwadeenada dowladda hoose ayaa maanta howlo nadiifinaha ka fuliyey.
Qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa. Ololaha nadiifinta oo maanta ka socday xaafadaha Maxamed Mooge oo qashinka iyo tiinka laga hagaajinayey ayaa halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha bilicda dowladda hoose, Khadar Yuusuf Cali, oo sheegay in ay bilicda caasimadda wax ka tari doonto arrintani, dadweynahana ka codsaday in ay qashinka gaarsiiyaan meelaha loogu talagalay.
Waxaanu bilownay olole ballaaran oo nadaafadeed oo runtii socon doona wiilka soo socda gebi ahaantiiba. Ololahaasi oo aanu maanta kasoo bilownay degmada Gacanlibaax, gaar ahaan Jajabka, oo iminkana aanu ku suganahay Maxamed Mooge. Markaa dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa qashinka in goobaha loogu talagalay uuna geeyeen. At the same time, shirkadaha qashinka ee iminka gacanta ku siiyaya hawsha ay gaadiidkooda la sugaan oo aan qashinka meelaha illegalka aan runtii laga deynin.
Dhinaca kale, guddoomiyaha xaafadda Axmed Dhagax, Axmed Ibraahim, iyo xildhibaano kale oo ka tirsan golaha deegaanka ayaa amar ku bixiyey in dadkii maalgashaday sariibadaha Inji iyo Ina Naxar haddii ay hagaajin waayaan oo ay ku shaqayn waayaan in muddo bil ah gudaheed ay dowladda hoose la wareegi doonto, islamarkaana muwaadiniintii soo codsaday la siin doono.
Xogyaha dowladda hoose magaalada Boorama waxa uu faahfaahin dheerada uu ka bixiyey waxqabadka dowladda hoose ee magaalada Boorama. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo haysa wariye Amran Caafi.
Xoghayaha dowladda hoose degmada Boorama, Xasan Yuusuf Riiraash, ayaa ka waramay howlaha ka socda dowladda hoose, gaar ahaan dakhliga iyo cashuur ururinta.
Waxaan ku jirnaa sanad horaantii, markaa waxaan rabnaa inaan dardargelino cashuuraha iyo muxuu ahaaye cashuuraha beeraha, liisamada, kuwa ardiyadaha dhammaantood. Markaa muxuu ahaaye si fiican bay iminka noogu socotaa. Waxaan ugu talagalnay xaggan inaan ka yar wargelino ama aan ogeysiin ka siino dadka bulshada reer Boorama in dadka beeruhu ay iska bixiyaan cashuurihii. Qof walba waraaqda waxa loo geeyey 10 cisho ka hor ama bil ka hor. Qof walba waxaan leenahay ha iska soo bixiyo.
Waxaa kaloo uu fariin u diray dadka sida sharci darrada ah jidadka u soo galay, waxaana uu yidhi:
Dadyowga jiingadaha dhistay ee gurigii intuu jiingad ka hor dhistay, haddana berende kasii dhisay, haddana miis kasii horreysiiyena, waxaan leenahay jidkaas beri dhow waan bilaabi doonaa in jid walba la furo. Dadka waxaan leenahay waa inay ka waantoobaan jiingadaha ay guryaha ka hor dhisayaan, waa inay ka waantoobaan miisaska ay jidadka ku goynayaan. Haddii kale cabashadu way badan doontaa. Imika waxaan usii wargelinaynaa in jidadkaa la banayn doono, inay miisaska iyo alaabtoo dhan ka gurtaan. Qofkii jiingad ka hor dhistayna uu jiingadaa ka hor qaado. Kolley waxaan iskugu kin yeernay inaan dadka ku wargelino inay iska bixiyaan cashuuraha, jidadka baneeyaan, wixii bilicda magaalada fool xumayn oo dhan inaan wax ka qaban doono insha Allahu.
Amran Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Wararka kale naga soo gaadhaya gobolka waxaa ka mid ah:
Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil oo ay weheliyaan xubno ka tirsan qurbajoogta gobolka Saaxil ee dalka Ingiriiska ayaa maanta socdaal ku tegey deegaanka Laasadacawo, iyagoo halkaasi soo kormeeray dugsiyada kala duwan ee ku yaala magaalada Laasadacawo, iyadoo ujeedada socdaalkoodu ahay sidii ay wax uga ogaan lahaayeen xaaladda waxbarasho ee deegaankaasi iyo baahiyaha kala duwan ee ku xeeran dugsiyada magaalada Laasadacawo. Ayaa waxay halkaasi ay warbixino kala duwan ka dhageysteen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee magaaladaasi iyo sidoo kale macalimiinta wax ka dhiga dugsiyadaasi, iyagoo sidoo kale halkaasi ay uga warrameen baahida ka jirta dugsiyada kala duwan ee magaaladaasi, ardayda wax ka dhigata dugsiyada. Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil, Ibraahim Digaale Maxamed, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ujeedada socdaalkooda, isagoo tilmaamay in ay kormeerkoodana ugu kuurgalayeen xaaladda guud ee waxbarasho ee deegaankaasi Laasadacawo, isagoo tilmaamay in la dhammaystiri doono dugsigii sare ee Laasadacawo ee dhowaan loo dhagax dhigay.
Horena u dhagax dhigtay dhismihii dugsiga, dhammaystirkiisina bilaha soo socdo intaan rajaynayo inuu dhismihiisi inoo bilaabmayo. Maanta fariinta ugu weyn oo qurbajoogta u diraya waxa weeyaan iyo dadka kale ee jaaliyadaha ku dhashay deegaankan in maanta macallimiintii secondary-ga ay u baahan tahay kaabis. Macallinka halkan la keena maanta ee secondary wax ka dhigaya wuxuu u baahan yahay gunno zaa'ida, kab zaa'ida buu u baahan yahay. Keliya maanta mushaharka wasaaraddu siiso iskuullada waxbarashada aasaasiga ah waxaa ku filan wasaaradda waxbarashada, laakiin secondaryada deegaan walba waa la kaabaa.
Khadraaw Aadan Ismaaciil oo iyana halkaasi ka hadashay kana tirsan qurbajoogta gobolka Saaxiil ee dalka Ingiriiska ayaa tilmaantay inay ka qayb qaadan doonaan kor u qaadista adeegyada waxbarasho ee deegaankaasi Laasadacawo iyo guud ahaanba gobolka Saaxiil.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa in haddii Ilahay ka dhiga sida ugu dhaqsaha badan ugu soo hirgalo. Annaguna wixii taagtayada ah haddaanu nahay qurbajoog iyo qurbajoogta halkan joogto iyagaba aanu la hadallaba, wixii taagtayada waxba la hadhi mayno. Waa carruurteennii, inaynu carruurteenna hore u wada marino, waxbarashadoodana ka shaqayna waa inagu wada waajib. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya wasaaradda tacliinta haddaad tihiin.
Maamulka iyo macallimiinta wasaaradda waxbarashada ee magaaladaasi Laasadacawo, ardayda kala duwan ee dugsiyada wax ka dhigata ayaa iyaguna ka warbixiyey xaaladda waxbarasho iyo baahiyaha kala duwan ee ku gadaaman waxbarashada deegaankaasi Laasadacawo, oo ay tilmaameen inay kow ka tahay sidii loo dhammaystiri lahaa dugsiga sare ee magaaladaasi, taasoo ay wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somalilandna ay ballan qaaday in ay dhammaystiri doonto haddii ay baydmo sanadkan aynu ku jirno. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Intaan waxaan kusoo gabagabayn doonaa war wixii TV-ga Qaranka Somaliland idin hayay. Waxaa warkeeda la socodsiinayey anigoo Xamse Bulbula. Asxaabtii igala qayb qaatay tabinta warka, diyaarinta, farsamada, sawirada, isku dubiridka, dhammaantii dhammaanti waxaan iga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.